Qaar ka mid ah maaragtay inay maaragtay dhexdooda ay islaayeen oo culimada qaar ka mid ah ay dileen, oo marka arrimahaas qofka dadkaas oo ku dhex jiray ay dilayeen, haddana maaragtay intay soo baxaan shacabkiina saas loo qarxinayo, dadkii ayaga ku dhex jirin ay dilayaan, marka say isku aamini karaan dadkaas ay dhexdooda isku aamini karaan?
Kolley horta masaladan dadka isdila iyo isdilitaanka gudahooda ay isdilayaan waa saxa, way jirtaa, oo dad fara badan ba hadda xabsiyada ku jira. Laga yaaba mar inaan ka hadlo haddii Alla idmo sujuunta xarakada iyo qaababka dadka loo tacdiibiyo iyo inta maanta qof ee xiran iyo meelahay ku kala xiran yihiin. Intii xabsigaa ka badbaadayna waa inta la laayay. Culimadeena
Ma xasuusan tahay? Ma jiraan dad aad xasuusan tahay?
dad Badan aan xusuusan oon garanayaa jiray. 10 sanaan ka mid ah, 7 sano ka mid ah, 10-kaa sano oo camalkaan aan ku jiray hawshaas, 7 sano ka mid ah Al-Shabaab baan la shaqaynaya. Dad badan aan garanayaa xiran. Dad badan aan garanaya.
Kawaadirta Dadka ugu waaweyn oo marka aad dhihi karto fikirkooday kasoo horjeedeen, manoo tilmaami kartaa ay dileen?
Dadkii ugu waaweynaa. Dee Waxaa ka mid ah horta ninkii fakarkooda kasoo horjeesta saddex mid buu leeyahay.
Ayaga.
Imaa in la dilo, waa ima in xabsi u galo, waa ima in u cararo.
Saddexdaas.
Saddexdaas, khiyaar afaraad uma furna. Saddexdana dad badanna waa la lahay. Dad badan waa xirayn. Kuwa badan way carareen. Intii Ana dadkii soo cararay baan ku jiraa.
Adi dadkii soo cararayaa ku jirtaa?
Inta carartana waa in xukunka laga dabageeyo oo gaalaysiinta. Walow masaladana mar kale iyaduna ay daraf kale darafteedii ay leedahay iyo waxeedii aan raba inaan ka hadlo haddii Alla idmo. Xataa dad aan soo aadin dhan dowladeed iyo midna South Africa iyo meelaha iska aaday yaa laga loo xawilo ridada xukunka gaalnimada yaa laga dabageeyey. Dadkan la laayayna de waxaa ugu waaweyn labadii nin ee Macalin Cali iyo Macalin Burhaan ee lagu dilay Baraawe, waan dadkii ugu horeeyey ee la dilay. Dad kaleeto lagu laayay baa jira iyaguna oo
Maxaa lagu dilay marka? Fikirkay ka hor imaadeen, soo maha?
Dabcan. Wax kale laguma dilin, leen dadkii aasaasay bay ahaayeen xarakada, aasaaskeedii waxeeda lahaa. Marka waxaa loo dilay keliya sidaan ay wax macalinka oo kaleeto risaalo uu qoray buu u dhintay oo la yidhaahdo "Innii ana nadiiru lcaryaan". Nadiiru lcuryaan la yidhaahdo, risaaladaas uu qoray oo internetyada lagu baahiyey buu u dhintay. Ninka kaleetana waxaa la yidhi way isla diyaariyeen oo computerkiisii baa laga helay iyadoo koobi ah oo weliba inta internetka lasoo Risaalada waxay ka hadlaysay waxyaalaha amiirkii hore ee xarakada uu ku khaldanaa, waxyaalihii inxiraafka xarakada uu ku dhacay, hadday tahay caqiida ahaan, sida dadka loola tacaamulo, iska daa dadka xarakada ku jira, sida loola tacaamulo xabsiyada, qadaha xarakada iyo heerarka uu kala leeyahay, cadaalad darrida ka jirta, qaraxyadaana ka mid ah waxyaalaha laga hadlayay, caburinta dadka la caburinayo, cilmiga iyo culimada sida loola diriiro, wixii culimo ahoo ka hadla xarakada khaladaadkeedana hadday meelo kale joogaan, sida kuwa Boosaaso, Baydhabo lagu laayay, Xamar lagu laayay.
Risaalada marka maxay ka hadlaysa? Maasha Allah.